Waxaan maanta meeshaan aan u miday xaruntii guddiga isku dhafka ah ee baarlamaanka Soomaaliya ee diiwaangelinta murashaxiinta madaxweynaha Soomaaliya ayaan maanta iska diiwaangeliyey. Aad iyo aadaan maaragtay ugu faraxsanahay inaan maanta halkaan imid oo shahaadadii murashaxnimada la i guddoonsiiyo. Waxaana rajaynaynaa 15-ka bisha marka la gaaro in tartankaas aan maaragtay ku guuleysto haddii Ilaahay raalli ka noqdo. Waxaana rajaynayaa baarlamaanka Soomaaliya kalsoonidooda inaan helo oo codkooda ay siiyaan, Soomaaliyana ay gasho marxalad ka duwan marxaladda hadda ay ku jirto. Waad dareemi kartaan xaaladda dalka maanta ay ku sugan tahay, in isbeddel siyaasadeed iyo aragti siyaasadeed inay timaado yani waa muhiim, yani muddo badan la sugayey. Waad ogtihiin inay maaragtay doorashadan ay dib u dhacday muddo ku dhow sanad iyo 2 sano ku dhowaad oo sanad iyo bar inay hadda ay maraysaan waad ognahay. Marka in maanta loo yeelay maalin la dooran doono madaxweynaha Soomaaliya iyo diiwaangelintiina ay tahay maalintii ugu dambeysay, aad iyo aadaan ugu faraxsanahay. Ragga meeshaan maamulayay iyo siday wax u maamulayeenna aad iyo aadaan uga hambalyaynayaa, aad iyo aadaan ugu faraxsanahay, waana idin mahad celinayaa, aad iyo aadaan u mahadsantihiin.
Maanta waxaa sharaf ii ah inaan soo booqdo xaruntii guddiga baarlamaanka ee doorashada madaxweynayaasha, madaxweynaha dowladda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, anigoo ah Doctor Cabdi Cali Xasan, musharax madaxweyne 2022, 2026. Soomaalida inteeda badan way taqaanaa, maadaama ahaa siyaasiga aan oran karo maanta ugu cimriga dheer ee siyaasiyiinta u tartamaysa musharaxnimada ee xilka madaxweynaha. Waxaan ka mid ahaa kooxdii ka soo bilowday dowladdii kumeelgaarka ee uu hogaamiyaha ka ahaa madaxweyne Cabdiqaasim Salaad Xasan, ra-iisul wasaarayaashoodii Cali Khaliif Galeyr iyo Xasan Abshir Faarax, Allah u naxariisto. Labadoodaba xukuumaddoodan ka tirsanaa, waa la soo shaqeeyey. Magaaladan waxaan sheegan karaa waqti aysan jirin dhaqaale iyo wax loo xisho inaan u soo adeegay oo shaqo ka qabtay. Doorashadan waxay ku soo aaday 15-ka May, waa maalinka dhallinyarada ee Soomaaliyeed, nimankii dalkan xornimadooda keenay yaa lagu xusay. Waxaan rajaynayaa anigoo dhallinyaraa imid siyaasadda soo galay, waa u soo khidmeeyey, dagaalkoodii ma gelin, laakiin dhiiggayga u huray. Waxaan odhan karaa 22 sano nimankii xornimada dalkan keenay mid la mid ah ayaan qabtay oo casrigeeda joogta. Waa u khidmeeyey ayadoon mushaar jirin, ayadoo dhibku ka badan yahay, ayadoo amni jirin. Maantana anoo aruursaday khibrad 13 sano oo baarlamaanka federaalka Soomaaliya ah, khibrad saddex mar oo golaha wasiirada ah, bara jaamacadeed oo ka qayb qaata maanta ilaa mustaqbalkana wadi doona ababinta dhallinyaradeenna inay noqdaan hogaamiyaal aan dareemin dagaalkii sokeeye iyo dhibkii ka dhacay, u taaganna aan ahay. Waxaan rajaynayaa shacabka Soomaaliyeed iyo xildhibaanada labada gole ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya inay gartaan in aysan noqonin qofka loo dooranayo hoggaanka ee ugu sarreeya ee dalka ishaafalataysi, inuu noqdo qof la og yahay, aqoon, khibrad, karti la tijaabiyey, waxyaabihii lagu tijaabiyey nin ka soo dhalaalay. Aniga waxaan ogahay baarlamaankana waa u qiimaysanahay, golayaashan ka mid ahaana waa u qiimaysanahay, shacabka Soomaaliyeed iyo dhallinyarada dalkan 10kii meel taagan sideed waa dhallinyaro. That means, ama waxaa macnaheedu yahay, shacabka Soomaaliyeed waa dhallinyaro. Waxaa ogahay hogaamiyaasha dalka maanta jooga war uma hayaan, waayo statistikada dalkan war uma hayaan. Qof aan fahamsanayn oo caloosha dhallinyarada aan taaban, fakarkooda aan ogeyn, inaan loo dooran dalkan. Haddii la rabo muwaadinkiisa in hore loo wado, in wax laga bedelo, isbeddelka la raadinayo waa inuu noqdaa qof fahamsan dhallinyarada waxa loo qaban karo iyo dhallinyarada maxaa la yidhaahdaa sida looga faa'iidaysan kara ugu habboon. Waxaan suuro gelin doonaa inaan dhallinyarada si wanaagsan uga faa'iidaysanno. Waxaan suuro gelin doonaa dalkan inaan isbeddel la taaban karo aan ka qaban doono. Xildhibaanada federaalkana inay u hiiliyaan isbeddelka, inay u hiiliyaan aqoonta, inay u hiiliyaan kartida, inay u hiiliyaan maxaa la yidhaahdaa tijaabada dadka la soo tijaabiyey inay u hiiliyaan. Wasalaamu calaykum.